Nabiga iyadoo ghaswo lagu jiro ayaa wuxuu ku yidhi saxaabadiisa: ina fi lmadiinati rijaalan maa sirtum masiiran walaa qatactum waadiyan ilaa kaanuu macakum xabasahum alcudru. Inta cudurka xabaasay baa nahay, inta cudurka xabaasay un baa nahay. Runtii waa wax dhammaanteena nagu wada waajiba inaan ka wada shaqayno. Doctoorka suu u sheegay, annaga runtii waxaan ku baraarujinaynaa ka wasaara dadka Ilaahay wax siiyey oo meelo badan runtii wax ku bixiya, meelaha u mudan in wax lagu bixiyana mudan waa cilmi baarisyadan oo kale. Maxaa yeelay cilmi baaristaa la sameeyey iyo awraaqdaa lasoo qadimay waxaa laga yaabaa kumaan sano kadib ajiyaal soo socoto inay ka faa'iidaystaan oo aasaas loo dhigo ayna ka faa'iidaystaan hadhow runtii. Marka aad baan runtii u bogaadinaynaa shaqada markaska uu hayo. Runtii dhammaanteennana waxaan u baahannahay inaan wada garab istaagno. Doctore, haddii anaguna ducada un baan soo haynaa, waa innagana waa mahadsannahay. Waa run, ninbaa Soomaalidu waxbay sheegaane, waxaa la yidhi berigii la isku duuli jiray, Soomaalidu islayn jireen, reer baa lagu duulo. Marka dagaalkii la bilaabay mid baa iska seexdo, waa la isbugaanbugo, geelii baa lasoo qaaday. Markaasay dhaheen: "Fulay baa tahoo geelo wax kuma lihido." Wuxuu yidhi bay dhaheen, saddex arrimood darteedaba yaan layqadin inuu yidhi. Horta marka lasoo duulay wuxuu yidhi: waa yaa duulay in hebeliya waa liigu soo daray, saas darteed wuxuu yidhi yaanan qadin. Tan labaad wuxuu yidhi, markii labada col isu safteenna madaxyaa la tiriyey oo madaxyada la tiriyaa liigu daruu yidhi, haddana saas darteeda tan labaad yaan liiqadin inuu yidhi. Bilaash un baan u jiifay, allow ragga guulay un baa lahaa buu yidhi, ilaahu ragga guulay un baa lahaa. Marka ragga Allaha guuleeyo. Markaska runtii waa wax aada u fiican, shaqo loo baahan yahay bay noo hayaan, jazaahum Allahu khayr. Markaska wuxuu u baahan yahay Ilaahay inuu noo waasiciyo dhammaan dalka uu runtii iyo dibaddaba hadda gacantiisu way gaartaa, intaa ka badanna ay qabtaan. Anigu ka wasaara dad baa nala jooga, rag iyo haween isugu jiro oo markaska ay soo barbaariyeen, ay soo diyaariyeen. Runtii waa dadka ugu nacfiga badan oo aan u bognay. Marka doctore, inkastoo hadda mushaar bixinteenu aanay badnayn oo tabarteenu yar tahay, iyagana inaad noo soo badisaan waa rabnaa. Tadawuc waxa ku shaqeeyeene waa ragga runtiina anfacay oo aan u baahannahay. Hadalkayga waxaan kusoo gebagabaynayaa, jazaahu Allahu khayr, Doctor Xaamud wuxuu sheegay hadal aan aada ugu bogay oo ah, waxaan saxiixuu yidhi Itoobiyaanku markay Muqdisho ka baxayeen ayaan saxiixuu yidhi. Doctor, runtii wax fiican baa Soomaaliya u saxiixday. Galabta waxaa fiicnaan lahayd gacantii caqdiga lagu saxiixay intaad noo soo taagto dhammaanteen inaan shumino. Waa taariikh aada u fiican, maxaa yeelay gacantaadu waxay saxiixday xaruntii gaashaandhigga Soomaaliya inay ciidamadii Etoobiya ka baxaan. Maalinkaasna guul weyn bay ahayd. Aad baad ugu mahadsan tahay, waana la xasuusnaan doonaa. Jazaakum Allah khayr.